Shir looga hadlayay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ayaa ka furmay hoolka shirarka ee Garaad Maxamed Dool ee madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Xayla Maryan Dhasaale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya. Ugu horeyntiina shirkan waxaa furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, kana warbixiyey ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta.
Ujeeddada shirkan maanta aan isugu nimidna waa in laga wada hadlo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka haysta xerada lagu xoolaha lagu xanaaneeyo ay tahay ama maroodiga duurjoogta xoolaha oo dhan lagu xanaaneeyo. Labada gobolna inay iska kaashadaan ay muhiim tahay, maadaama gobol ahaan labada dhinac ay xoolihii ku jiraan. Waxaana dhowaanahan jira in xoola fara badan ay galaan aagaas, in dad fara badan shacabi ay galaan, taasoo keentay in meeshii ay ujeeddadii laga lahaa inay noqoto meel dalxiis loo yimaado, meel lagu xanaaneeyo maroodiga oo ah wax loo soo daawasho tago, ay ka baxdo. Sidaa daraaddeed shirkan maanta aan isugu nimid waxaan rajaynaynaa in arrimaha lagaga wada hadlo, in labada deegaan qorshe cad oo arrintaas si deg deg wax looga qabanaya isla qaataan, iyadoo sidaa la socotaan deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalidu dhowaanahan 3 sano u dambeysay iskaashi ballaaran iyo isfahan ballaaran oo dhinaca nabadgelyada, amniga, horumarka, isdhexgalka bulshada, dhaqaalaha, luuqadaha iyo waxbarashada laftigeedu laga sameeyey. Intaas la mid ah ka samayno arrintaa la xidhiidha Baabili maroodiga la xidhiidha, taasoo laftigeedu keeni doonta in dadka halkaa ku nool ay dhaqaale ka helaan. Marka ujeeddadu waxaa weeye inaan dadka qorshayaal dusha laga geyn, in iyaga qayb laga dhigo qorshayaasha.
Dhankiisa kale isaguna waxaa hadalka sii qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Xayla Maryan Dhasaale. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay ugana warbixiyey shirkani ahmiyadiisa wasiirka ilaalinta deegaanka iyo kaymaha isbeddelka cimilada Xasan Faarax. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Shir loogu tala si looga hadlayay arrimaha duurjoogta, khaasatan maroodiga ku sugan Baabile. Waxaa jirta goob lagu xanaaneeyo laguna ilaaliyo duurjoogta ku taalla magaalada Baabile agagaarkeeda, oo inta badan muhiimadeedu ahay in maroodigu lagu xanaaneeyo. Shirkan waxaa kasoo qayb galay hay-ado kala duwan oo iyo magaranaysaa dowladda federaalka, xafiisyada qusaysa howlahan duurjoogta, kabiniga degmada, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka Oromiya iyo wasiiro kaloo federaala. Ujeeddada ugu weyn wuxuu ahaa sidii loo abuuri lahaa wada shaqayn iyo isku xidhnaan ku saabsan sidii loo badbaadin lahaa loona yareyn lahaa dhibaatooyinka faraha badan ee soo wajahay maroodiga, kaasoo keenaya in meesha uu ka baxo. Shirka markaa wuxuu kusoo gabagaboobay si aada u wanaagsan oo layskula fahmay qaab socodka mustaqbalka siduu ahaan lahaa loona badbaadin lahaa. Duurjoogta ayaa muhiim u ah waddankeennan, khaasatan Baabile xarunteeda waxaa la yidhahdaa waa meel loogu talagalay in lagu badbaadiyo duurjoogta qaar ee sii dabargo'aya ama kuwa aan wadamada kale ee caalamka aana ka jirin ee waddankeena sida qaas u yahay sidii loo ilaalin lahaa, oo taa iyaduna muhiimad u ah waddanka iyo guud ahaan waxay muhiim u tahay dhaqaalaha waddanka in looga faa'iidaysto. Waxaa qorshuhu ugu weyn uu yahay waddanka uu qaatay in
Ayaan Xasan Xogsade, STN, magaalada Jigjiga.